Kulley waxaa halkan looga hadlayaa waa arrin muddo badan taagneeday ee ku salaysan dowladda Hirshabelle iyo khaasatan gobolka Hiiraan culeyskii dhibaatooyinka ka jiro. Waxaana ku jira mas'uuliyiintii oo kala duwan, heer federaal iyo heer state annagoo ahba. Annagoo hadda kulley xalku siduu yahayna wuu iska muuqdaahoo wax maaragtaa ma daah ka qarson yahay ma ahan. Nimanka dhalinyarada walaalahayn oo Hiiraan State ayagu maaragtaa isku xilqaamay, gebi ahaantoodba inta badan Hirshabelle ay madax ka soo wada noqdeen. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaaseed, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, guddoomiyaha ururka dhalinyarada iyo guddoomiyaha degmada Maxaaseed ee dowlad goboleedka Hirshabelle wuu noqday. Xildhibaan Buraale sidoo kaleeto guddoomiyihii ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan jiray. Tabasha way iska imaan kartaa, laakiin qaabka loo wajahay iyo sida aragtida ay qaateena xoogaa qallooc ku jira. Dee Hirshabelle waa state dhisan, waa dowlad maaragta caalamkuna aqoonsi ay dadka Soomaaliyeedna ay yaqaaniin. Waxaa muhiim ah in gobolka Hiiraan xaaladda cakirin uu ku jiro laga saaro qabiilkan iyo dadkan shacabka dhibaatooyinka haayane. Wax tabashadii lagu gaarayo maahan, wax halkii gobolka uu ku jiro maahan. Inaan go'aan maaragta kaas ka duwan ay maaragta ummadoodan iyo dadkoodan ay matalaan, ay ugu shaqeeyaan, ay dowladooda Hirshabelle ay ka mid noqdaan. Wixii tabashaana waa lagu sixi karaa halkaas. Waa hore u jiray shirweyne ka dhacay ee beesha ku yeelatay dalka dibaddiisa, magaalada Nairobi. Go'aana lagu soo wada qaatay ahaay maaragta in Hirshabelle wixii ka qaldan iyada gudaheeda lagu saxo. Wixii hadda maaragta haddii Ilaahay ku ran yahay wada shaqayna lala shaqeeyo. Hadda arrintaanu meel iska beddesho ma aqaan. Marka xalku wuxuu ku jiraa waxa gaargaarka la sheeganaya, waxa guryaha dhexdooda lagu samaynayo inta laga gudbo, dowladdan garbaha laga istaago, wixii tabashaha oo jirana iyada dhexdeeda aan ku soconno. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waa mahadsantaha Xildhibaan Guhaad, waan ku mahad celinaya. Cabdixiish ayaa hadda nagu soo biiray. Guddoomiye Cabdixiish dhanka Hiiraan State ayuu ka socdaa. Cabdixiish oo waa guddoomiyaha gobolka ugu magacaaban Cabdulaahi Ganey iyo sidoo kale tiimkan Hiiraan State oo hogaaminaya. Cabdixiish, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Marka xigta, bal aragtidaada kooban marka hore soo dhawow. Marka xigtana dooda ku saabsan yay dan ugu jirtaa dadka reer Hiiraan. Dhibaato ayaa dadku la kulmayaan, mustaqbal xumo ayaa u muuqata kuwa dhala doona iyo kuwa banaanka joogaba. Adiga bal soo dhawow, Hiiraan State ayaa ka socotaa, macno noocee ayaad kusoo kordhi kartaan malaayiinka qof ee aad sheegataan inaad maamushaan? Soo dhawow.
Hal qodob aan kaa
Waayahay, waxaan rabaa qofkii hadlay galo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta ma jeclayn inaan hadlo ninkii dhigayga ahaa ilaa uu ka soo galo, balse waxaan qadarinayaa madaxda shirkan soo abaabushay iyo dhalinyarada qiimaha badan leh halkan ku jirta. Waxaan rabaa horta marka hore dowladda Hiiraan State runtii waa dowlad ku dhisan qadiyad shacbi. Sharciyad aan shacab haysanina ma shaqayso. Waa ogtihiinoo dee qadiyaddani waa qadiyad soo jirayn ah, shacabkanuna in badan ay runtii ay ku taamayeen dhisitaankii ama yagleelidii kambanigan Hirshabeelle la yidhaahda ka horna yagleelneed oo dhisneed, balse heerar kala duwan soo martay, maantaysa runtii ku jirto marxaladdii ugu habbooneed oo dhammaan saamilayda siyaasadda reer Hiiraan ay shiraake ay ku yihiin ama shirke ay ku yihiin, markii laga reebo afar qowleysata ah oo jidajahadiid ah oo dad kale u dhaantaysa ama maaragtay waxyaaba aan ku habboonayn ka shaqeeyo oo qaarkood halkaan inagula jiraan. Waxaa nasiib daraa horta waxaan mari waayey mas'uuliyiinta soo abaabushay munaasabadan mooyaane inaanan marnaba aanan qayb ka noqdeen inta ay halkan ku jiraan dadka aflagaadada iyo gafka ugaaskeenna xurmadda leh ee karaamada leh ku helay mansabka ay ku faanayaan. Sidoo kale kuwa sheeganaya mas'uuliyadda ama sheeganayo magaca Hirshabeelle ee halkan ku jiro ee qolka 2da kilomitir ah 300 oo qofood ku seexanayo ee aan madaxtooyadii dowladnimada ay laheeday aan marnaba aan soo geli karin, ee laaji yacni ka ah maaragtay ka xariman Inay halkan ay ka hadlaan waaba nasiib darro aad u weyn. Waxaan rabnaa inaan caddeeyo oon idhaahdo shacbiga reer Hiiraan waa tashteen, shacbiga reer Hiiraan Statena waa tashteen, saqiir iyo kabiir, ciroole iyo caamo, dhammaan shacabka reer Hiiraan waxay waan ku gaareen inay dhistaan dowladnimada Hiiraan State. Kuwa aflagaadada iyo komuntiyada ay bixiyeen lagu soo doortayna ma doonayaan. Waxaan rabnaa marka inaan haddana mar kale aan idhaahdo fursad dahabi ah ayay maaragtay haystaan, taasoo ah inay meesha ay joogaan ay iskaga tagaan oo ay meeshii ay ka yimaadeena laga soo diray ay aadaan, misena ay ku biiraan rabitaanka shacabkooda. Marka waxaan leenahay dowladda Hiiraan State shacabkeeda iyadu way garab taagan tahay, shacabkeeduna waa garab taagan yahay. Horumar ayaa u iftiimaya, gobolkooda ayay dhisanayaan, mashaariicdooda iyo horumarintoodana hadduu Ilaahay raalli ka dhigo si dhaba ayay waqtiyada soo aadan ayagoo gacmaha isaastay u dhisa doonaan. Waa dhammaaday runtii mashruuc lasoo dhiibo oo magac dowladnimo lagu soo dhiibo oo layska dhunsanayo. Ninka ka tirsan gobolkan u dhashay ee magac kala hugan ee shacabku ayna rabin, ayadoo asigoo og in magaaladan ay ka dhacday 9 qarax iyo in ka badan, isagoo og in aysan maaragtay hal xambo aynan u qabanin, isagoo og khawaariijtii dalka laga saaray hagardaamadii ay ku hagardaamaynayeen, runtii isagoo og waxqabad la'aanta iyo fashilka runtii maaragtay ku yimidi, isagoo og in dhallinyaradii reer Hiiraan ama reer Hiiraan State wax shaqo abuur aysan helin, isagoo og mashaariicda iyo khayraadka tala wadaagga ee la qaybsado in hal gobol uu ku socdo, isagoo og weliba in isaga naftirkiisu uunan rabine dan uu ka leeyahay in dadkiisa la dulaysto inuu raalli ka noqdala. Waxaan leenahay shacabkaadana usoo noqo, allana ka baq. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Taasna mid dhacaysa ma hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waayahay, gudoomiye Cabdixiish.
Suldaane, Suldaane.
Hadalka wax yar inaan kiisaan rabaa. Waa maqlay hadalka doodiisa guddoomiyihiina, guddoomiyaha horta gobolka Hiiraan sharciga ah waa Muuse Salaad Weliye. Shacbiyaddana shacabku haddii Ilaahay ku ron yahay waxaysan taageersanayn ma dhex taagnaan karaan mana dhex joogi karaan. Xagga mashaariicda iyo waxaas markaan ka hadalnana, maantay markaan xaqiiqada dhabtaas u sheegno, adduunkeena dhegeysanayo, dad waxgaradaan dhegeysanayo, mashaariic ee Hiiraan State ay keeni karto gobolka Hiiraanna ma jirto. Walaalkay xildhibaankiisii aan ahay, haddii wax qaldan yihiin waxa qaldan waddo aan iskula goobi karno oon maaragta aan ka wada keeni karnaa jirto iyo tabashada jirto. Muhiimaddu waxa waaye mashaariicdii gobolka Hiiraan oo lahaay markii stateka guud ahaan mashaariicda usoo baxdo, 30% Shabeellada Dhexe aado, 70 kale gobolka Hiiraan ay timaada. Donoriska iyo hay'adaha waxbixiyo deeqbixiyaasha way ogyihiin, dadka wax aqriyo oo wax bartayna way garan karaan, wayna la socdaan mashaariicda siday u kala badan tahay. Wax Shabeellada Dhexe loo kordhiyey amba loo badiyey ma jiraan. Xagga dagaalka markaan ka hadalnana, waxaan dagaalka ku wajahno ku galnay guddoomiyihii gobolka Hiiraan dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jayte hogaaminayey. Anigoo xildhibaankiisiina waa la socday degmada Matabaan, Etoobiya ayaan iskala soo wareeganay oo Feerfeer aan soo marnay. Maalintii ugu horreyso miina ay nala kacday markii aan bacday iyo kontaroolkii Al-Shabaabka aan weerarayno, rag nooga dhintay. Yar aad iyo aad Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Iraa, ciidanka xoogga dalka ayaa nooga geeriyooday halkaas. Waa la soconay magaca barasaabka gobolka Hiiraan markaasna hogaaminayay dowlad goboleedka Hirshabelle aan dagaalka ugu wajahnay. Ciidanka Soomaaliyeed iyo shacbiyada gobolka Hiiraan degan markaas ayaguna cadowga u arkaya dad aad u dhibaateeyay inay yihiin garab ay nagu siiyeen. Maalintii Hiiraan State lawaaqa kadibna meel xabad looga riday iyo meel laga qabtay Shabaab iyo meel ay galeen iyo cid xabadaba ku rutay ma jirto. Dagaalkan waxaan ku wajahnay anagoo xildhibaanadii ah heer federaal iyo heer stateba ah, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle markaas asagoo madaxda u ahay gobolka Hiiraan. Magacaasaana dagaalkaan ku galnay, magaca Hiiraan State keeda oo Shabaab hal biri xabad lagu riday amba hal tuulo looga qabtay ma jiro. Waxaan rabnaa caawa inaan dhabta isu sheegnaan rabnaa, inaan maaragta halkaan aan isku xaxaganno ama aan isku aflagaadiinano ma rabno. Waxa horumarna noo ah, danna noo ah, waxa maqan aan ku heli karno inaan ka wada hadalnaan rabnaa. Meeshii shalay aad taagneed markaa idaacadda ka hadlaysay, walaalkay markii ugu dambeey hadlaayay wuxuu yidhi anigu wax sharciyadoon haysanaa ma jirto.
Walaalkay kalena wuxuu yidhi kontarooladii wixii u yidhi Hiiraan State waa qaadi doonaa hou dhahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dadka walaalaha ah ee la kala qoboqobeeyey ee dowladnimadu deeqdo oo halka maamul oo Hirshabelle uu ka dhexeeyo inaan gacantana isu gelino, maamulka Hirshabeellena oo shaqeeyo. Haddii Ilaahay ku reen waxa la tabanayana aan miiska wadahadalka aan ku xallinno. Hadde kulley waxaan u malaynayaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan waa Muuse Salaad Weheliyo sharciga ahaa. Waxa kaleeto oo maaragta aanan ku wanaagsanayn gobolka ama problemka iyo xaaladda siyaasadeed guracan keenay in laga tanasulo, waxa naga maqanna si dhab ah oo wadajira annagoo gacmaha isaasano aanu goobnaa rabaa. Hal su'aalna waa weydiin lahaayo shalay markuu madaxda Cabdixiishka ah Hirshabelle amba guddoomiye degmo ahay.
Waa mahadsan tahay Suldaanka TV iyo madaxda, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo shacabka halkan dhegeysanayo dhammaantood, qof kasta mansabkuu leeyahan ku salaamayaa. Run ahaantii dooda iyo ciwaanka sida loo soo dhigay aad bay u qurux badneed, waana mid aan rajaynaynay in dhalinyarada iyo bulshada doodahan dhegeysataahi waxa weeye ay wax ka faa'iido, siyaasiyiinta laftooduna ay waxa waaye wax ka faa'iidoon ay runta isugu sheegaan. Dooda hadda intaan dhegeysanaynay waxaan arkaynay in mataqaanaa sidii caadiga ahaydba qofba qof uu ataago oo waxa weeye saanaa tihiin iyo yacni wax hadda aan noo soo kordhinayn doodeena, aan wax macnaha kusoo kordhinayn. Tusaalehaan marka la yidhahdo Hiiraan State dadka hogaaminayo Hirshabeelley ka mid ahaan jireen, waa waxa waaye waa dood aan hadda faa'iido soo kordhinayn. Tusaale ahaan Cabdullaahi Salaad, guddoomiyaha aan dhehe duqa magaalada hadda Hirshabeelle ee magaalada nala joogo, wuxuu ahaa ama uu ka mid ahaan jiray taageerayaasha ugu waaweyn ee Hiiraan State xilliyadii hore, haddana asoo Hirshabeelle nala joogaa. Ragga kalena waa sidoo kale. Laakiin muhiimaddu ma aha inaan shakhsiyaadkan xumaantooda iyo samaantooda inaan ka sheekayno ma aha. Muhiimadda iyo dooda ciwaankeedu waxa uu yahay maxaa xal ah gobolka, maxaa xal u ah? Dhib waa lagu jiraaho, waa xaqiiq oo gobolka dhib waa ka taagan yahay oo waa la wada ogyahay. Dhibka lagu jiro sidee looga baxaa oo niyad ah inaan ka wada hadalno oo taas naloo hogaamiyo ayadoon qofba qof ataagaynin. Qofka wuxuu soo sameey iyo wuxuu samaystay asaa iska leh, in loo daayaa fiican, laakiin maxaa xala la yidhaahdo. Teeda kale waa laysla wada qirsan yahay oo inta meesha ku jirta way wada og tahay tabashada reer Hiiraan ay qabaan. Hiiraan State marka la yidhaahna waa wax ka yimiday shacabkoo tabasho qabo. Sidee xalku ku jira waa in laga fikiraa, ee ma aha in waxa waaye qolaba qola ay ataagto. Taas waxba ka faa'iidi mayno. Waa sidii caadiga ahayd oo markii idaacadaha ay joogeen ay uga hadli jireen. Waxaan rabnaa marka in xalka iyo sida wanaagsan bulshada loo jihay karo, waxna looga faa'idi karo oo doodu ay u noqon karto mid macno leh in la abaaro ayaan rabnaa. Annagu haddaan nahay dhegeystayaashii iyo dadkii shacabka meesha ku jira oo usoo galay inay maanta dhegeystaan siyaasiyiinta meeshan soo galay, bal xalku dhinacuu jiro. Ma rabno inaan dhegeysano dad midi midi ku taag ah oo aanan dhankii xalku jiray aan noo hogaaminayn. Qolo walba waxay soo samay jirtay, shacabkan tabashow qabaa, waxbay meelay kasoo bilaabatay ilaa meeshii ka faruuran tahay, xaggee xalku intuu jira waa in la abaaraa. Taasaan uga baxayaa meeshaas. Midda kale, siyaasiyiin xildhibaanka iyo ay ka mid yihiin ayaa dhowr mar waxay kusoo celiyeen in dowladda la wada garab istaago Hirshabeelle, gacmaha la isqabsado, kadibna wixii jiro dowladda dhexdeeda aan ku xalino. Yacni Hiiraan State hadda waaye, Hiiraan State hubaysan waa hadda oo hore uma soo jiri jirin. Hirshabeellena hadda waxa weeye 8 sanaday jirtaa. Waxaasoo dhan markii laysku soo ururiyo, tii u dambeysay aan kasoo qabanno, gobolka waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, isagoo dhahay markaas wax alla wixii tabashaho jiro waa aan xalinayaa. Waad og tahay ayadoon loo kala harin Hiiraan State yaroo jirto oo Generaal Xuud hogaaminayne, federaal iyo macal oday dhaqameed iyo Xawaadle isugu tegey, waa la kala buriyey.
Cali Guudlaawe ayadoo la sidaa lasoo dhaweeyey, waa lala shiray, waxbaa la isku ogaa in muddaana wax Hiiraan State ahoo labaaya ma jirin. Aaway markaas wixii waa la xalina la yiri oo heshiiskii la wada gaaray xaggee ku dambeeyeen? Su-aashaasna ah laga jawaabo, doodana mid macnaleha laga dhigo, yaanan ataag laga dhigin. Waa ka baxay.
Macow, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Salaad, soo dhawow. Bal si aan mas-uuliyiinta kalena weli naguma soo birin, laakiin waxaan rabaa maadaama guddoomiye hadda adiga aad matalaysid gobolka oo Cabdullaahi Muuse Salaad uu naga maqan yahay, laakiin in isagu su-aalahan weydiin aan jeclaa lahayn. Maxaa hadda noo sheegi kartaa oo qorshe ah oo ku saabsan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guud ahaan gobolka oo ah bal jiha ka duwan jihadii hore, maadaama adigu aad dhawaangal tahay lagu soo magacaabay systemka hadda wax kuugu jira ma jiraan oo isbedela oo dadka aad duqa magaalada u taad ku qanci kartid oo dhihi kartid war sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayaan rabaa inaan Hirshabeelle kula biirnee igu soo raaca? Soo dhawow Cabdullaahi, waxaan filayaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in waxa lagu qancinayo Hiiraan State amba dadka aan xildhibaan ku ahay oo shacabka ah oo tabashada qabo ay ayagu ka mid yihiin lagu qancinayo. Taasi waxay ka imaanaysaa in wada hadalno oo maaragta wixii aan maaragta ka wada tashano, waxa naga maqano waxay leeyihiin aan isku sheegno, haddii ilahay kula sida lagu egyahay aan isku sheegno, aragti midaysan aan ka qaadano, taasun bay ku imaan doontaa. Hal qodobna waxaan rabaa in aan ka qanciyo Macow walaalkay halkaa ka hadlay. Sida uu sheegay madaxweyne Hirshabelle halkaana lagu qaaday, heshiisaa dhacay, qodobaa laga wada hadlay. Qodobadii laga hadlay dowladda Hirshabelle uu ballan qaaday madaxweynihii waxaa ka mid ahaay degmooyin in lasoo magacaabo ilaa saddex ay gaarayay. Waxaa ka mid ahaay golaha wasiirada oo wasiirka arrimaha guduhu ku jiro ay haysteen beeshaas uu kasoo jeedo in lasoo magacaabo. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka qaybta 27aad iyo booliiskoo israacsan in la kala qaado labadooda mid ciddaan lasoo xijiyo. Waxaa ka mid aheeday xildhibaano kor loo hayo oo state ka mid ah in maarata qaybintii lagu daro qabiilkan qaylina wax laga siiyo iyo caasimadii ayaa ka mid aheeday. Dhammaan qodobadaas wixii degmooyinka ahaayne sidii loogu ballamaa loo fuliyey, wasiiradiisii loogu ballamaa loo fuliyey, taliyihii waa la fuliyey. Waxa un oo keliya oo noo dhineeday in xildhibaanadii caasimadii laga munaashaqoodo, laga wada hadlo. Iyadana marna dagaal aana la geliyey oo Al-Shabaab aan dagaal la galnay oo hal sano oo lagula jiray dagaalkii dabadeed guddoomiyihii gobolka meesha ka baxay, broblem kaleeto siyaasadaa iska dhacay, iyadina dib u dhacyo kaleeto ayaa ku timiday. Ballamihii maalintaa ballan qaadnay labadaas qodob ka dhineed, shan qodob ay ahaayeen. Qofkii joogana wuu ogaa, qofkii hadda joogina waan ogeysiinayaa. Iyadana problemkii dagaal dhacay Al-Shabaab iyo problemkii kale siyaasadda gobolkan ka qarxay ayaa dib u dhacyadaas ku keenay. Laakiin almuhiim waxa hadda jiro sida lagu xallin karaa la rabaa in laga tashto. Ciddii waxaan kulaalihiisay iyo annagoo madaxda Hirshabelle diyaar baan u nahay dadkayna inaan qancino tabashadii iyo waxa naga maqan annagoo wada jira aan maaragtaa waddadii lagu heli lahay aan wada qaadno. Culayska iyo dhibaatooyinka iyo dhaca iyo dilka magaalada Beledweyne yeelana xal u mahane in xal aan ka gaarno, taasaan diyaar u nahay.